Deegaanka Toore oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana ka mid a deegaanada aan horay u lahayn xarumo waxbarasho, ayaa markii u horreysay waxaa wasaaradda waxbarashada Galmudug oo kaashanaysa dadka deegaanku waxa ay ka bilaabeen waxbarashada maadiga, halka ay ku nool yihiin boqolaal caruur Soomaaliyeed, kuwa oo nasiib u yeeshay in markii u horreysay deegaanka ay ku nool yihiin laga bilaabo dugsi hoose dhexe. Hirgelinta dugsiga hoose dhexe ee Toore oo qayb ka ah qorshaha dardargelinta waxbaridda ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada fogfog ee gobolka Mudug ayaa waxaa ugu horreyn ka mahad celiyey hirgelinta dugsiga maamulka deegaanka Toore. Gudoomiyaha deegaankaasi Toore, Maxamed Cali, ayaana ka warramay ahmiyadda hirgelinta dugsigani uu leeyahay bulshada deegaanka Toore.
Wasaaraddana sidoo kale u mahad celinayna maanta noo timid. Waxaan leenahay khayr Allahna siiyo. Intaasaa meeshaa la soo waday, intaasaa rag soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa in hawshaas lasii ballaariyo, nala garab qabto. Tuulo yara soo koraysaan nahay, sidaasaan codsanaynaa.
Xanad Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug oo iyagu halkaasi gaarsiiyey manhajkii wax lagu bari lahaa ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay xoogga saari doonto sidii dhammaan waxbaridda loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug, si ay uga faa'iidaystaan kumanaan carruur Soomaaliyeed oo aan helin waxbarasho, taas oo saameyn ku yeelata noloshooda.
Bacdisalaan, runaantii reer Toore waxaan ii sheegaya horta meel kasta oo qiimeyn laga sameynayo waxa ugu horeeya waxbarashada wey. Waxbarashada runtii dadaalkeedii iyo horumarkeeda waa wadiin. Waxaan leeyahay inaan sii hore ugu sii socotiin oo u muujisiin dhabar adeyg. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar oola nahnay, hadduu Ilaahay wax kasta oo waxbarashada lagu tooracaado intii karaankana oo awoodi karno inaan raadino, hadduu Ilaahay idmo. Iskuulkani iyo dadka deegaanka ahna waxaan laga baahan yahay, hadduu Ilaahay idmo, in aa u muujisiin dhabar adeeg dheeraad ah si waxbarashadaasi aa u dardargelisiin, oo iyadoo habsame la-aan ah sistamka iyo nidaamka waxbarashada loo maro iyo waxbarasho toosan inay tahay. Waana naga mahad celinayaa inta dadaalka hore usoo wadeen. Waxaa hadda nagu sii dhiirigelinayaa inaa hore usii wadiin haddana sidoo kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.